Shirkadda Maalin Group oo soo saartay war-saxaafadeed waxa ay kula hadashay macaamiisheeda, wuxuuna u dhignaa war-saxaafadeedkaas sida tan. Shirkadda Maalin Group waxa ay la wadaagaysaa macaamiisheeda sharafta leh, gaar ahaan intii ka qayb qaadatay wejiyada koowaad iyo labaad ee u gudbay wejiga saddexaad. Sida aan ku ballannay, wuxuu u qorshuhu ahaa in wejiga saddexaad loo gudbo bisha Oktoobar. Laakiin nasiib darro, waxaa soo kordhay caqabado cusub oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah wakiiladii hore oo aan weli soo gudbin liiskii dadkii horey macaamiisha u ahayd. Shirkaddu waxa ay leedahay: waxaa xusid mudan in shirkaddu ay ka koobneyd wakiilo isku tagay oo soo ururiyey macaamiil gaaraya 4000, kuwaas oo faa'iido ballaaran ka heli jiray shirkadda. Hase yeeshee, markii uu dhib ku dhacay, qaarkood waxay iska dhigeen dhibanayaal, welina aan ogolayn in lala xisaabtamo. Shirkadda Maalin Group oo garowsan dhibka dhacay islamarkaana doonaysa inay qaadato mas'uuliyaddeeda qaybta ay ku leedahay ayaa guddiyo ay saartay waxay soo ogaadeen in qaladku uu ka yimid wakiilada qaar oo dhexda wax ka bixiyey, kuwaas oo ilaa iyo hadda diidan inay qaan baxaan oo ay dadka xoolahoodii u celiyaan ama ay caddeeyaan in shirkadda lagu leeyahay. Shirkaddu waxa ay sheegtay in dad gaaray 1220 ilaa iyo hadda ay isdiiwaan geliyey oo buuxiyey shuruudihii laga rabay, taas oo u dhiganta 30.5% macaamiisha la sheegay inay wax ka maqan yihiin. Shirkaddu waxay horey u ballan qaaday in 1da Agoosto 2021da ay macaamiisha ka qayb qaatay diiwaangelinta siin doonto member code ama aqoonsi gaar ah, taas oo shirkadda Maalin Group qaybteeda diiwaangelinta ee Maalin General Service ay ku guuleysatay inay helaan macaamiisha inta isi soo diiwaangelisay oo ansixinta approvalka heshay. Shirkadda qaybteeda diiwaangelinta ee Maalin General Service waxay sidoo kale macaamiisheeda sida saxda usoo dhammaystirtay foomkii laga rabay ugu bishaareynaysaa inay heli doonaan shahaado caddayn ah. Sidoo kalena 31da December 2021 waxay shirkaddu idinla wadaagi doontaa habka lacag bixinta, payment method. Fiiro gaar ah: waxaa ilaa hadda soo gaaray shirkadda foomka dad aada u yar oo gaaraya 50 qof oo u dhiganta 4%. Waxay mar kale shirkadda si xushmad leh u codsanaysaa inay foomka macaamiisha soo saxiixaan, si deg deg ahna ugu soo diraan iimeylada hoos ku xusan ka hor 31da December 2021. War-saxaafadeedkan wuxuu idinkaga yimid shirkadda Maalin Group.